Si waxaad leedahay waristaaya maxaabiista isweydaarsada, walaalo noqda. Arrintaadu halkay adiga ay u jeedaa? Bal sii daa, ka soo bax mudko.
Walaalo, ani maxaa rabaa inaan qof kasto danihiisa qabsado. Haddaa la heshiin karo, soo maaha? Because aniga naftigeyga calanka Soomaaliya xidhnaa, waa la imaagmaagay Hargeyso. Marka I wanna live freedom. Qof kasto freedom buu rabaa.
Taa inaga dhaaf.
Xorriyad buu rabaa. Idinka xorriyad kama siisaan, wallahi. Heer abtiyaasha xorriyad ma siisaan haddaa runta laga hadlayo.
Me aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Let me finish.
Aad baa umahadsantahay.
I'm not finished yet. So haddaa idinka isbedelaysaan, xurridda waxeenaysaan oo dhehaysa waa la isdhalay, soo ma hayno, waa la isdhalay, amba xataa ugu jiraan, laakiin waa inay dadki idinka ogolaataa calanka buluuga ah. Waa inaad Soomaaliya soo noqotaan. You guys saying you guys not Somali. So maxaa dad Soomaali ahayn? Dhulbahantana Soomaali bay rabaan. Marka isma gelaysaan.
Okay.
Abti.
Eeg, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waa maxay soomaalinimadu? Se maxaa lagu noqdaa soomaalinimada? Sidaad Soomaali u noqoto, waa maxay shuruudaha lagaaga baahan yahay?
Soomaali maxay waa inaa horta Soomaali horta hadda saa ujeedo right now, I'll be honest, Soomaali way kala gogo'an tahay. I don't know wax nagu isku waxbaa nagu dhex jira. Be honest with you, Muqdishona waxbaa ku jira, Hargeysa dhinac waxbaa ku jira, kulligeen waa nagu jira, waa la isku kala dirdiraynaa haddaan runta sheegno, laakiin Soomaali caqli ma laho.
Waxaan ku dhex jiraa waa maxay Markaa de yara caddee, waxaan ku dhex jiraa waa maxay?
Caqli ma laho Because gurigeen wadankeena has a lot of value haystaa. Wadamada gaaladu waa qaleyl waaye, wax kasta way dhammaadeen. So hadda xaara wadankeena noo imaado oo naga qaato wax kasto, laakiin Soomaali caqli ma laho.
Marka Marka waxaad rabtaa adigu in meeshan Laascaanood ay noqoto meesha koonfurta oo kale, Amisomtu timaadaa rabtaa miya, oo dadku gamta iska dhiga?
May, wallaahi, kuwaasna waa dad Soomaaliyeed, waa dad annagoo kale ah waaye. Hadda qurbaha jooga, hadduu waxa Ilaahay marka haddii wax ugu dhacaa, wiil Hawiyaa isoo ordaa, wiil Isaaqa isoo ordaa, anna waa u ordaa. Waa that, we should be like that. Inta is cunayno halka waa is dhammaynaynaa, wallahi inaadeer, waa is dhammaynaynaa. Ani I'm not happy. Waa inaan heshiiyo waa rabaa, laakiin heer abtiyaashay, they have to inay easy noqdaan. Ani hadda ilmahayga tudho, hooyo, waxaasaa rabaa inaa sameeyo, waa inaa u easy u noqdo. Haddaa ku adkaado, I'm gonna lose him. You guys lost Bahantay because xoog bayna ku haysateen, waa gumaadeen. It's not nice. Marka hadda waxaa u baxan, you let it go. Waa la iska dhaafaa qofka. You let them go, let them calm down. Hadday arkaan wanaag nagu arkaan, maybe ina soo noqdaan, laakiin haddaad sii bacbacsanaysaan, they will run away for you guys, far away, way naga tegayaan labada dhinacba.
Aad baa umahadsantahay, waa dhamaysa.
Haddaynu doonayno inaan wax ka hadalno, sababta Waqooyi Bari Dhulbaanto oo keliya maaha, reeraan kula jira meesha. Idinkuna waa idinka ku dooday dhaha Somaliland ma aha reere, waa waxa weeya waa wadane. Dee ma aha inaad af Somaliland nugula hadashaan haddii ay sidaa tahayna.
Haye, aan ku yar saxe. Waqooyi beri baan raadinayna annagu, Dhulbahanta maanu raadinahayn, ma garad? Ciddii tiraa waqooyigaanu ka tirsanay maamulka.
Ku jiraan Warsangeli iyo reeraha kale oo dhan, soo ma ah?
Adigu kole hadday idinku aad tihiin dem eeg, anigu muhiimaddu waa magaca. Miyaan iyagu ku dhex jirin? Waqooyi berigan laftarkiisa miyaan laga dhex helahayn?
Way ku dhex jiraan.
Feershan Kala iyagu.
Maya, way ku dhex jiraan oo reero badan baa ku dhex jira, laakiin
Waxaan rabaa wixii run hadda inay run aynu ka dhigno, wixii beenana aynu beenteeda aynu iskaga dayno.
Maya, xataa haddii garaadadayadu 30 garaadada, maya, haddii xataa 30 garaadadayada ka mid a ay cadhoodaan, ay baxaan, arrimaha dowladda iyo arrimaha oday nabadeedku way kala duwan yihiin.
Khilaaf waa jiraa.
Garaadadayaduna sharaf bay leeyihiin oo halkaas iyagunoo taagan yihiin. Miyaa idinka salaadiintiina waa idinka ereryado qaari wadanka ka baxaan sidii Boqor Buur Madooba kale, miyay saameyn idinku leeyihiin? Miyaa waa idinka wabar eryan jiro banaanka ay u bixi jireen, miyay saameyn idinku yeesheen? Arrinka maamulka Waqooyi Bari iyo oday dhaqameedyadayada, garaadadayada iyo bahalkii cuqaashay waa laba waxoo kala duwan.
Haye, qowdhan hayna leexin.
Labadaa inoo kala qora. Haddii oday garaada idinku dhaho nabad baanu doonaynaa, laakiin maamulku dhaho waa
Eg, waa run garaadadu eg inagu inagu horta Horta waxaad yara akhrisaa hada, waan kugu soo celin doonaa daqiiqadee. Halkan waxaa ku qoran
Haye.
garaado ka badheedhay baan ku yidhi in La isweydaarsado maxaabiista.
Haye.
Weliba qolada maamulku shuruuday ku xidhayaan, iyagu waxay idhaahdeen war maxbuusku de maxbuus buunbuu ahaan jiray, hadduu darajo haysta iyo hadduu darajo hoose haysta labadaba mar walba waa maxbuus.
Waan Maya horta Waan ku fahmay saaxiibkay Sadaamo, dhegeyso.
Aynu isweydaarsano kuwan naga xidhan iyo kuwan aynu haysano, labadaba aynu isku tuurtuurno. Garaadada majoritygoodu fikirkaasay aaminsay, waana fikirkii lagula coloobay ee talada bannaanka looga dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrinta haddana dib ba usoo laba kaclayso.
Waaya.
Wuxuu helay garababa.
Waa ku fahmaye, dhegeyso, aan ku jawaabay haddaba.
Marka bulshada laftarkeeda Bulshada laftarkeeda labay u yara kala qaybsanta. Qayb la war de maadaama dagaalkii dhammaaday maxaabiista si sharaf leh aynu isku weydaarsano, iyo qolo le may maxkamad baa la taagaya, nimanka waa la dilaya. Aduu qoladee tahay si aan ku yara fahanno, dooduna muhiim, dooduna u yara macaanaato.
Waaya, anaa kuu sheegay.
Qolada le nimanka barhkaa la taagaatay mise qoladan le war dad weligeed baa la kala qaybsan jiray, innagana waynaga hayaa, innaguna waynu haynaa, dee isku tuurno.
Horta dhammaanteen
Bal iscaddee sida.
Niyow, horta dhammaanteen ra'yigeen muhiim ah haddeen doonayna inaan si serious aan u hadalno. Adigoo Sadaam ah, ninkaa rag ay ugu qoran tahay, hab hibo inanta ugu qoran tahay, ninka qol kale, ra'yigeenu dhammaanteenba muhiim ah. Haddaynu ilaa caawa oo dhan nidhaahno ha la dilay ha la sii daayo, waxba kama bedeli karno. Laakiin haddaynu si xaqiiqa ah u wada hadalno oo dee sida ay wax u jiraana sida ama wada hadalnaa, mise ra'yigeenan mid walbaa ka hadalnaayo innagoo aan waxba kala haysan baynu meesha hadhowta ku kala tagnaa.
May abuuniyoonkaaga adoo daacada caadifadii halkaa iska dhigay isbareeraya. Dadka qaar baan horaan aan ku yara sheegayaye, qola waxay yidhaahdaan maxaabiista ha la dilo, arrintaa waan soo dhaweynaynaa. Qolo kaloo laantu waxay leeyihiin in balaayo ordaysa oo macadaroon wata ha lagu kiciyo meeshanba gebigeedaba cagta dhulka hoostiisa ha la geliyo, hubaan hore loo arkaa lagu tijaabiyo. Rag waa bareereen, adigu bal yara bareer oo dhan yara mar dhexdhexaad kuma fiicna weligaa ayaa laha dunida haddii laba imanka anagu Imanka anagu laanta markaanu nay dunidu laba weeye.
Maya dhexdhexaad baa anigu ma yihi. Maya, dhexdhexaad ma yihi horta dhegeyso.
Qaybtii waxaanu raacnay wax gubaysay, qaybtii la gubayay waanu ka beydhnay. Marka baasha waanu ka badheedhno, haddaanu xitaa beri toole ololno waanu xamilaynaa, hadda annagaa waddada marnay adkaysigeeda waanu yeelanaa. Bal markaa sii daa.
Waayahay, dhegeyso aan kula hadle. Waa aniga kuu sheego kugu yidhi ma sida xalku ay ku jira xaqiiqada ay tahay baan u wada hadalnaa, mise innagu waxaanu doonayna mid walba intuu sheegay wuu ka degayaa meeshoo, deetana ka kalena wuu beeninayaa, haddana wuu degayaa, haddana mid kalaa maagaya. Haddii arrinku sidaa dambe uu yahay ii sheeg. Haddii arrinku yahay aanu si xaqiiqana aanu ka wada hadalno iyo sawirka garaadada hadalkooda aad soo qaadatay halkaa yaala kaana ii sheeg. Labada sidee u hadalnaa?
Anigu laba waxaan rabaa fikirkaaga inaad ka dhiibatid maxaabiista
Waayahay, fikirkaygaan dhiibanaya, dhegeyso.
iyo garaadada. Waaba intaasun.
Aniga fikirkaygu iyo fikirka dowladda waqooyi bari iyo fikirka garaadada, annaga horta garaadada waxaanu nahay laba muwaadin baanu nahay oo dowladda waqooyi bari ka tirsan. Soomaad fahmin? Haddii maxaabiistaa la laynayo iyo haddii lasii daayanayana xukun maxkamadeed baa lagu sii daynaya. Shaqadaas waxay u taallaa dowladda waqooyi bari. Ma jiro garaad inta uu qori ku dhufto dubayar odhanaya maxaabiistaasi ha la laayo, tiirkaa la geeyo, hadalkiisa lagu laynayo. Ma jiro anoo muwaadina maxaabiista xagtin loogu geysan karo oo lagu laynayo, sida kasta aan u caytamay, si kasta aan u caadifadooday, si kastoo aabbahay loo dilay iyo si kastoo ehelkaygii loo dilay. Arrinkaas arrinka maamulku u yaalaa. Haddii hadalka lasii wadwadayo waad sii wadi kartaan. Anigu intaasaan kaga baxayaa saaxiibaya.
Aad baa u mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
War bal soo dhawow. Rag isma arkin miyuu yidhi ninkani ku qortay? Rag isma yaqaanaan, rag isma yaqaanaan. Warna soo dhawow in adeer. Mid booraan ka booday iyo mid jar ka booday way iskugu jiraan. Soo dhow.
Haa, waan dhowahay. Dee anigu waa tii mowqifkaygaan caddaystay oo waxa weeyaan nimankan maslaxaad iyo adeerow adeerow iyo waxaan nimankan niman U jeeda maaha. Marka waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Dee anigu waxay la tahay in ma garanaysaa ilaa si walba loola hadlayo. Iminka 3 sannadood bay maraysaa laleeyahay intaa la baryayaa. Dee in dhinac kale looga wareego ama dadkii dadkan ka xidhnaayeen dee la yidhaaho, war dadkiinii dee shacab bay ka haystee, wax dowladoo lala hadli karaa ma haystaane, dadkiinii saa u doonan lahaydeen doonta, ama dee dowladdu xal kale samayso ay raadiso. Waa labadaa midun dee, laakiin sidaa eegay.
Dahaye, idinka laftarkiina si laydiin fahmo shacabkiina, dowladdu dee shacab la'aan go'aan ma qaadan karto. Madaxweynuhuna keligii intuu meel fadhiisto dee dalka dagaal ma gelin karo. Haddii labada shicibku dalbadaan dagaal, haa, waa laga yaabaa marka inuu dhaa ama guuleysa ama guuldareysa isku day tarayd. Idinka si laydiin fahmo shacabkiina,
Dee horta shacabka horta haddii dowlad dagaal
bal yara kala caddeeyo. Ma waxaad leedahay maxaabiistan ha la iskaba sii wada daayo, waxay noo tarayaan annaga haddii la haysiiyo, haddii ay joogaanba iyo haddii lasii daayaba, wax alaaliya waxay soo kordhinayaan ma jiraan baad leedihin?
Haddii dowlad Ma kuwa halka
Mise waxaad leedihiin qolada halkan joogta horta iyaga maxaa ka qabtaa, in layska sii daayo mise in maxkamadda iyaga laftarkooda la istaajiyo, maadaama de ciidan qaran ay dileen oo qaranku dhibano ka yahay?
qolada halka
Miyaan ahayn maxkamadda laftarkooda lagu yaro ciqaabo sida qoladanba loogu ciqaabayo maxkamadaha?
Qoladan Qoladan waxa weeyaan in lana dili maayo, wax kalena lagu samayn maaye, way xanibnaanayaan. Laakiin haddii laga fursan waayo, dee marka ay timaado kuwii dhigooda ahaa wixii lagu sameeyo unbaa lagu samaynayaa, laakiin edebdarro kale loo geysan maayo. Waa magan, magantana laguma dheereeyo, ma ogtahay? Sidii iyagoo ay ula baxayeen ay u leynayeen, dee inagu u leyn mayno, halkaasay joogayaan. Laakiin haddii ay tallaabo qaadaan oo ay kuwaasu ay dee tallaabo qaadaan, dee kuwan shacabkaaba dowladda ka hor imanayo oo aan ogolaynoo, dee iyagaba tallaabo waa laga qaadaya. Laakiin hadda sidan ay tahay waxa weeyaan muraadkaaga muraayad baa kaa xigta ayaa berigii hore reer Xamar ku maahmaahi jiray, moogti? Muraadka Xamarkaa gala muraayad baa kaa xigta. Sidii oo kale maxaabiistan noqotay oo anigu meel laga haysto ma garanayo. Marka imika markii dhaweydii aan idilahaa waa idila yaabayseen, war ha loo jabhadeeyo, shicib shicib baa lagu sii daayaa dadkii ay ka xidhnaayeen. Dowladdu faraha ka qaado, ha tira war dadkiinii doonta, ama dhulka ha kasoo jilaabtaan in leeg, ama ha u daataan, ama ha ku dul dhintaan, ama reereera laysulaayo. Waayo nimankan kulleyba imika maanta waxba lama noola. 3da sano ku xidhan gidaarkaan ogahay ku xidhan, waxa weeyaan wax allaale waxay maanta la noolyihiinba anigu ma garanayo. Marka iyaguna libtay iska xumaynayaan.
Adigu inaadeer ma reer bari baa tahay?
Ma anigu?
Haa, Somaliland waa bariya galbeed, xagee tahay?
Adigu codkaagaan garanayaa ee adigu maxaad codkayga u garan weyday?
Tahay anigu waxaan kugu yar tusaaleeyey qolooyinka degan meelahan hadda laysku dilaye furimaha furinta
Dee anna waxaan dee aniguna waxaan kugu
meelaha degan baan ayaan isiri ninkani weeye de.
Dee anna waxaan
Tilmaantaydu may qaldan tahay?
Ma khaldane, aniguna waxaan iskugu tilmaamay, waxaan isiri waa qoladan xasiida beerata.
Ar ilaahay igama dhiga kuwaas, i dhegeyso.
Dee haddaa codkoodii
Ana geel baan cabaaya, xasiid ma cunee, dhegeyso inaad.
Haddaa codkoodii baad leedahay.
May, waa caadiya, waanu wada kornaaye, waa ummadaanu Hargeysana wada degan aan walaalane, in badanna Jigjigaa ku noolaa ee yara dhegeyso. Niyow, xaqiiqada dhabtaaba waxay tahay innageenii imaka horta waa waan horta madaxweynuhu wuu dadaalay, madaxweyne Ciro wuu dadaalo, wax badan wuu qabtay, laakiin baashi hadda meel adag bay maraysaayo. Miyaana yaro qurux badnayn inuu qaranku yaro ruqaansado? Garow iyo guusha waynagii odhan jirnay, imka aynu idhaahno inoo adhay caddeeyo guusha. Arrintaa ka waran.
Arrintaa intaanan u gudagelin, Niyo wax badan waa adigii maqlayay, guddi ayaa loo saaray uu hogaaminayo xaggaana odaygii Wiilwaal miyaa la odhan jiray, Garaad Wiilwaal, xaggeennana Jirdi, maxaa ebel Jirdi. Weligii meelay maxaabiista ka hadlayaan ma arag oo ay arrin maxaabiista ah kaga hadlayaan. Waxa weeyaan bustayn uun mooyaane. Weliba marka lasoo hadal qaaday dee dadku la gujagujeeyo unbay yay yidhaahdaan waxbaa soo socda, laakiin wax allaale waxay wadaan weli maan arag. Maalin dhowd waa kuwii qolo kaloo tabliiqi timi oo wadaadda isku sheegayo uu lahaa iyaguna waxbaan soo daynayna. Marka niyo maxaabiistan dowladduna way ka baqaysaa, nimankana biil bay u haystaan. Dowladdiina ma odhan karno iminka maxaabiistii dee xukun inagu ma hayno, dowladdii baa xukunkii haysee, ma odhan karna gala oo dowladdu ha gasho. Anigu dee taa kula talin maayo.
Labada garaadee, garaadka sare iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, hadday dalka dib ugu soo laabtaan, ma ka mid tahay dadkii dadka soo dhoweyn lahaa? Maadaama baashu hadda meel adag laftarkooda yaro taaganto, taa garaadka loo yara hanjabay arrintaa horta xog ma ka haysaa?
Oo maxaan ku falaynaa? Kuwii dadka birayn jiray baanu laba dagaal ku qabanaanu sii dayna. Haddana garaadadan iyagu waaba halkaasunbay afkunba wax ka yidhahaan be. Kuwii dadka birbireeyey, ciyaalka 15 jirada ah ee geelasha wada bireeyey, ayaan laba jeer haddana dagaal dambe lagu qabto lasii daayey, oo aad og tahay oo Siciidoob iyo ka mid ahaayeen iyo dhowr ninoo magacyadooda kuu tirin karee. Marka garaad maxaaba garaad keenay lala hadli maayo dee. Haddii macquul ay dalka way nala leeyihiin, iyagoo uma qurqursana inay nala leeyihiin, laakiin dee anagu ayidsanahay inay waddanka nala leeyihiin, ay xaydaabka Somaliland ku jiraan. Marka haddii dowladdu adkaato oo ictiraafyo kale usoo raacaan, intan imika ictiraaf way haysataa, ictiraaf kale usoo raacana, ama garaad noqo ama shacab noqo, go-aan cad baa laga gaadhaya. Haddii inta hore ay sidan weli yacyacoodka u tahay, aynaan ictiraaf buuxa oo dhowr dowladood aynaan haysan, sida aynu isu eegano. Laakiin kula talin maayo in iminka dagaal lagu qaado oo dhiig dambe daato haddaan laba shacab la isu daynin, laba shacab laakiin haddii la isu daynayo waa ogolay.
Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya. Haddii lacala baashu waa xabado, xabadu afka way ka baxdaaye, dhan ay ka timaadaba, hadday dhankooda ka timaado, waxaa leedihin sidii berigii baan reedhina annagu haddaanu nimankii 36 iyo SSB haddaanu nay intiin ka badan baanu haynaa, miyaad leedihin?
Dee taa sharci baa ka yaala.
Waanu soconaynaa.
Intiina laga qaaday saddex laabkeed baan
Qarankaba ma naqaanaad leedihin markaa?
War intiina laga qaaday, dowladdu laga qaatay saddex laabkeed baanu hadda haysanaa, saddex laabkeed oo aan been ahayn oo aan faan ahayn. Waayo markaan aragnay inaan maxaabiisna naloo soo daynaynin, cidina aanay, ayaan isku tashanay. Annagu xeebo baanu leenahay aan cidiba ogeyn oo dhaadheer dhaadheeroo ilaa meesha la yidhaahdo Maydh, ilaa Xiis, ilaa Berbere dusheeda, cid allaale cidna ka tarooshaa ma jirto. Intii wax ka badan baanu haysanaa maanta, laakiin dee dowladayadaasaanu aaminsanahay oo aanu ka war sugaynaa.
Rag isma yaqaano, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Su-aal ma ku weydiiyaa saax?
Haa.
Waxaan filayaa inaad Habar Jeclo tahay, soo saama ah?
Haa.
Inaad Isaaqa kale G+1 wax la dhahay dhistaan oo deegaanadooda markay xilalka qabtaan bay dhistaan. Annagu haddii aan Dhulbahanta nahayn, banqiya ama meel la dhaha aad u bixiseen baan deganna oo iminka aanu rushayno oo aanu waxaad berigii aanu idinkula joogna aanu ka rushayno. Adigoo nin Isaaqa, maxaa sida Isaaqa kale aad G+1 u dhisan weydo bangiyaanba ku dejiyay adigana oo 90-kaba dagaalka aad ugu jirtaayo khaati bilaahi aanu kaaga taaganna.
Ma maqashay wixii aan nabad iyo caan ahayn boqol kala qaada? Ma maqashay mahmaada la yidhaahda? Dee waxa weeyaan habar dugaag baynu matelaa labadeenuba. Habar dugaag kale hadduu kusoo dul taageenna habar dugaag baad noqonaysaa. Imika marka xaqiiqada
Idinkaana soo duldegay mise annaga idin soo duldegnay?
Dee taa waad og tahay oo adigu haddii shaydaan shay haddaad jin meel maraya uu ku yidhaa Isaaq baa necebahay, waad raacaysaa oo waxaad oranaysaa anaa kula dhammaynaya. Annaguna horta aan dhamaysto aan dhamaysto Horta aan dhamaysto.
Annagu idima nacbina, idinkaa khaati idinka taagana runta marka la sheego.
Haddaad aragto shaydaan geesale oo laga subxaanalaysto meel marayo aanad weligaa arag uu ku yidhaa Isaaq baan marinaya, akafurtu bilaahi oo in ciidda buu hodlo midhmidh loo qaadaa anaa kula laynaya baad oranaysaa, waad soo raacaysaa. Annaguna wixii yidhaahda Somaliland baanu ka hormaraynaa ayaanu shaydaan haddaanu aragno odhanaynaa wallaahi waanu ku raacaynaa ee Somaliland baanu difaacaynaa.
Maxaa markaa idinka Somaliland iyo naftiina aad ugu sacrifice garaynaysaan haddii dadka kale ka nool yihiinoo iminka su-aal baa idin weydiinaya.
Derbi Isaaq weeye nimankanaad saa ula hadlaysa iyaga iyo kuwan kale Habar Yoonis.
Meel aanad dheefteeda lahayn maxaa adiga dhibteeda ku geynaya?
Labadaaba Taalaan ugu dhisaynaa inaad ero oo niman adag wallaahi nimankaas.
Annagu iminka waxa waanu ka soo
War jiib jiib
Dhulbaantow ama
kabanaynaa airportkii banqiyaame
war jiib
hartiyo wallaahi nimankaas
iminka waa anagii rushaynaynaa.
sugadeero
stop gareeyeen.
Adiga maxaa kuu nafa?
Anigu hal talaa idin siin lahaa.
War jiib balaskanaad sheegayso inaadana baltaana dhex gelin sugday
Talada idin siinayaa waxay tahay horta mee ii kaadi idinka hadalka watay. Anigu talada idin siin lahaa waxay tahay labadiinu horta dad tira yarna waa tin, dhulkiinuna waa kooban yihiin, laakiin adduunku maanta adduunkan ma ahaanay haddii
dhul baanad garanaynaa dad tiraa dhulkiin waa kooban
Ma tira yarin saaxiib, dhul koobanna malihiin.
ma horta yani waxaan ka wadaa tira yari adduunku bilyan wadamada qaar baa bilyan inay gaadhaan ku xisaabtamay, inagu milyan baa malaa wax weyn laa war bilyan baa la maraya.
Horta balse daan sug ilaa maanta isku kaaya diraysa annagu aan wada hadalnay.
Marka inaad yar tahay
War ninkanaan wada hadlay.
waye Khayraadka aynula soo baxnay
Horta bal fadhi.
Waa balaa dhex gelin dee
gacmaha isqabsadaan u
Adu ma ina isdibin baad doonaysaa?
Anu may shiidaalkaan rabaaba, shiidaalkan isku dhex dilaysaan iyo dhulkan qalalan baan rabaa inaan soo
inaad noo garanaysid.
Dee annaga hol hol baa noo dhowo, iyaguna waa inala dhuqaya.
soo saaro.
Raggan waa rag waqooyi barya ee halkaad isugu kaaya diraysaa.
Iguma qori ala soo tan loo soo saaraya imika duleedka Burco ceelka shidaalka amaad warkiisa.
Qoryaale.
No.
Dee waa la rajaynaya, laakiin waxba laguma arag meesha weli.
Aniga laftarkaygu Salaxley baan fadhanayaa. Aniga laftarkaygu Salaxley baan fadhanaya. Ceelkii baha dhamal baa imika qolo Chinese iyo Japan baan keenayba meesha.
Waar waxaasi Waar waxaasi waa adigu balsiga horta ninkaa rag isma yaqaanaan garanay aan wada hadlaynaa.
Waa ninkan Waa ninkan topigeenu naga qaldayaaye adeer. Jiib balaaskanaad sheegayso aniga waxa iiga wanaagsan oo aan kaga qanacsanahay laba wadaamood oo aan ceelkaa Caynaba ka darsado oo dugsi yaroo Caynaba ka mid ah oo aan u seexdo xorriyad aan muruqayga.
Waad haysataan Caynabo oo idinkaa ka darsadee, miyaanayd ilahayn bal intaa ka ballaadhanoo nimca inaad raadisaan?
Dee sawdigan sheeganaya ila cayn iyo Sool iyo Sanaag iyo cayn xaggaad ka keentay adigu kelmadda?
Dee oo cayntan
Horta bal inaad gardaran inaad gardaran tahay Aan dhamaysto horta anna markaagaan ku daynaya markaygayda bal inaadeer gardarrada ugu weynee anigu aan la yaabo inaad dagaalantaan lama yaabo, inaad wax diidaan lama yaabo, laakiin waxyaabaha aan caqliga gelaynin magaca aad la baxdeen SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan yaa ka taliyey, yaa bixiyey?
i dhegeyso horta. Maya horta
Ma jirtaa? Iyadaan isba weydiinin miyaa iska qaadanaysaan? Waan ka baxay.
Waayahay horta inaan marba midkeen midka kale dhegeysto ilaa maanta uu ku rafto waxaa ka fiican malaa inaynu caadi u sheekaysano, miyaan ahayn?
Haa.
War haye, iska sheekaysta.
Waayahay.
Qolku imka u yara qaboobe, barkii hore dee bahashu way yara kululeyde, aad bay u kululeyde.
Dee waa habeenbadhoo dadkii baa daalay.
Haye, waayahay.
Waa qofka seexda waaye, qofka seexda waaye qofka
Haddii cayn horta bal inaan lahaan jirnay horta ma og tahay?
Macaynaba.
Waxaa la yidhi, ma garanaysaa, 40 jirka Dhulbahantay wuxuu og yahay 20 jirka Isaaq ayaa ka dhaadhiciya.
20 jirka Habar Jeclo dhe, maamada khaldini.
Ha, 20 jirka, ha, sidaas way iga soo baxsatee.
Yaa u gar Waxay maamadu waxay 20 jirka Habar Jeclo iyo 60 jirka Dhulbaanta yaa u garnaqaya.
Soo sidaa may ahayn? Ma ogtahay horta inaan anagu lahaan jirnay?
Ha, maydan lahaan jirin, dhulku iska degaan buu haylo, dhismihiinii baa ka muuqan lahaaye, xaggaasaa kaga timaadeen bariga oo
Dee soo Caynaba soo kuwa dhismayaasheeda ku yaalaan.